Bismillahi raxmaani raxiim. Xiisadeennii caawa aynu ku qaadanaynay Zoomta ardada crypto ee Faseex, waxaynu uga hadlaynaa hoos u dhaca ballaaran ee ku yimi horta kow suuqa, sababta suuqa uu hoos ugu dhacay, fursadaha aynu maanta inoo ka bannaan suuqan hoos u dhacay. Intaas oo qodob baynu ka hadlaynaa. Kow, waxaan ku hormarayaa haddaynu isla fiirino lacagihii maanta iyo sida ay xaaladoodu ay ahayd. Waxaynu arkaynaa lacagahaasi inay noqdeen kuwo kulligood daatay, oo sababta oo ay tahay stockgii ama dhaqaalihii adduunka, cabsi badan oo ka jirta dhanka Bariga Dhexe. Waxaynu arkaynaa lacagta Solana inay gaadhay $109 inay gaadhay. Waa lacagtii 170-ka ka soo dhaqaaqday ayaa maanta waxay maraysaa $109 bay maanta soo caga dhigatay, dib bay hadda uga laabatay. Waxaan rabaa xoogaa yaraan soo ururiyo lacagtan xaggee bay kasoo dhaqaaqday. Yaa waxaa dhacday in halkaa ay kasoo bilaabatay. Wixii halkaa ka dambeeyey Friday, Jimce, wixii Jimcihii loo gaaro lacagtaasi, wixii Jimce waxay ahayd hoosay u socotay ilaa ay kasoo gaadhay tirada hadda aan sheegnay oo ah $109 inay soo gaadhay. Sidoo kale lacagta kale ee Bitcointa ayaa iyaduna waxa ay soo gaadhay hoos oo $49 ayaa Bitcoin. Lacagahan oo dhan marka waxay u wada dhaceen hoos dhammaantood. Keliya iyaga maahan, haddiiba lacagta Bitcointa ahi ay hoos aado, sida caadigana waxaa lagu yaqaanaa lacagaha kale oo dhanna inay daataan. Market capke dhammaan lacagta market capkeedii waxa uu hoos u dhacay ku dhowaad boqolkiiba dhowr iyo labaatan, oo hadda market capka cryptada oo dhan waxay maraysaa maanta ay gaadhay waa 1.89 iyo 1.8. Lacagtii trillionka ahayd oo saddexda trillion iyo joogtay, 2 trillion iyo dheeraad bay joogtaan filaya, ha, 2.2 iyo xoogaa bay joogtay. Marka lacagihii oo dhan baa waxay hoos u daateen 24-kii saaca u dambeeyey. Haddaad fiirisid, marka laga yimaado dee halka saaca u dambeeyey hadda isbeddelka ku dhacay toddobadii beri u dambeysay, lacagaha kulligood waxay wada hoos u dhaceen 20%, boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 30% kuwa gaaray. Masiibadan marka lacagta kusoo habsatay, kow waxaa ka mid ah stockskii lacagaha loo yaqaanay stock marketka ayaa isaguna ciladaasi ku timi, oo waxaa laga saaray maantadan keli ah 2 trillion lacaga. Lacagtan aynu market capkeedu aynu haysano ee cryptada oo 1.8 ka ah waa ka market cap weyn tahay stocka, sababtoo ah shirkado waaweyn baa ku jira dhammaantood. Marka haddaad fiirisid, waxa ay galeen minus aad u tiro weyn. Waa maanta keliya, maanta keliya. Ciladaasina ma aysan haysanin ilaa Jimcihii. Waxaa hoos u dhac ku yimi stockski oo dhan dhammaantood, shirkadihii waaweynaa, Microsoft, Google, Nvidia, dhammaantood, Apple, intuba waxaa ku yimi hoos u dhac aad u tiro badan. Sababahaas waxaa loo tacliiqiyey ama lagu link gariyey ama lagu tilmaamaya in dagaalada Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil, ay dhibaatadaasi ay keentay oo in suuqyadii oo dhan ay hoos u dhacaan. Bangiyada China weli lama arag bangiyada China minuska ay galeen oo sanadkan ama maalmahan hadda labadii beri u dambeysay. Sababahaasoo dhammaantoodna waxa waaye cid kastaahi ama stock ha ku jirto ama crypto ha ku jirto, qof walba lacagtiisii waa uu la baxay, wuxuuna ka cararayaa in lacagtiisu ka khasaarto. Adiga markii shirkada ay ku maalgashan tahay oo shirkadii waddankeedii ama shirkadda hadda shirkadahan oo dhan Bariga Dhexe xarumay ku leeyihiin, productigooda yaalla, hadday saameyn ku yeeshaan dagaaladaasi, saameyn bay ku yeelanayaan baan ka wadna. Waxaa intaa marka sii dheer iyaduna dhaqaala burburku Bariga Dhexe keliya maaha. Maraykanka marka isagana la tilmaamo, musiibooyin waaweyn baa ku habsaday dhammaan stockska. Lacagahan hadda stockska u dambeeyey labada trilyana Maraykanka keliya dadkii shares ku lahaa baa ka saaray. Madaxweynaha Biden ee Maraykanka la taliyihiisii Gina Sperling baa isaguna shaqada waxa weye iska casilay.
Sababaha uu isaga casilay maxay tahay? Waa dhaqaale burbur iyo su-aalo badan oo la weydiiyo uu jawaab u waayay. Marka keliya marka dunidan innaga aynu ku nool nahay, waxaa jira waxyaabo badan oo marketska oo dhan, suuqyadoo dhan wada. Haddii nabadgelyo la waayo, waa waxyaabaha aasaaska u ah in dhaqaaluhu uu hoos u dhaco. Haddaba maxay tahay marka annaga fursadda inoo ka bannaan maantadan? Maanta fursadda inoo bannaan maxay tahay? Maanta fursadda inoo bannaan marka laga yimaado hoos u dhacan iyo aynu uga faa'iidaysan karnahay maxay noqonaysaa? Waxaa jira inta badan horta waxaa la furtaa, haddaad leedahayna kugu sii dhiirigelinayaa, waxa waaye Twitterka ama X-ka. Waxaa lasoo dhigaa warbixino cajiib ah oo aanad meel kale ka helin. Hadda Watch Guru waa company isaguna newska aad usoo indha indheeya. Xataa waa ka raadin kartaa Telegramka haddaad Sergio ku qorto Watcher Guru, waa just waa helaysaa ama anaa idiin soo link garaynaya. Waxay aad iyo aad usoo bandhigaan, step by step usoo bandhigaan warbixinta khusaysa ee marketska oo dhan, ama stock market ha ahaado ama crypto, labadaba. Waxyaabaha marka uu inta badan sheegaya waxay tahay isbedelada daqiiqadahaas ku dhacay. Intaas oo waxa weye milyan ayaa waxaa khasaaray shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka. Waxaa warbixinta sidoo kale uu kugu tilmaamaya waxa ay tahay su-aalaha iyo dhaqaale burburka hoos u dhaca ku yimi ee 277 bilyan ah stockska ee Apple shirkadda ay iyaduna ay khasaartay baa meesha ku jira. Waxaas oo dhan waxay saameyn ku leeyihiin waa dagaaladan iyo waxyaabahan socda. Waxaa xusid mudan marka oo aan rabaa caawa inaynu ardada, dabcan ardada cashirkan qaadanaysa waxay isugu jiraan kuwo cusub oo qaybtood waxa weeyaan in shalay iyo maanta iyo dorhad iyo wiigan ahaa, iyo arday horey casharada usoo dhamaystay, tradingkii nala joogay, investmentiga iyo akoonadii furtay, diyaar ah. Haddaba labada aan u kala qaaday, ardada diyaarka ah oo akoonadu u furan yihiin oo waxa weeye fahansan lacagaha sida ay swapping u samayn lahaayeen ama converting ama lacagaha ay u iibsan lahaayeen garanaya. Kow horta iyaga waxaan kula hadlayaa waxa ay tahay in maanta ay tahay fursaddii ugu wanaagsanayd. Waqtiyada xataa chartigayga markaad fiirisid, xalay ku dhowaad markay ahayd 4 saac oo habeenimo baan annaga iyo tiimka iyagu entryga waxaanu hadda ka gallay halkaan, way nala soo daadatay. Hadda lacagta Solanada waxaan ka gallay, lacag horena way noo saarayd, haddana sidaasay tahay waxaan u aragnay fursad inaysan halka kasoo laaban karin meelahan. Dabadeedna halkan aan entryga ka galnay, waan calaamadsaday xataa entryga oo aan idiin muuqdaa. Way nala soo daadatay keliya xoogaa. Markay nala soo daadatay marka maanta waa tan hadda positionkaygii way dhaaftay. Just hadda redkii ama waxa weye guduudkii ay nagu soo saaraysay hoos hoos waa u dhacay oo boqolkiiba hadda faa'iidooyin baan hadda ku jira. Waxaa tahay marka waxaanu filaynaa lacagaha. Marka waxaan rabaa afar lacagood inaan idinla wadaago. Afarta lacagood waxaan rabaa inaad mustaqbal u maalgashataan. Afarta lacagood kow waxaa ka ah lacagta Solana la yidhahdo. Waa lacag shirkadda ama Solana platformkeedu ama transactionska ama blockchainkeedu waa midka ugu xawaaraha sarreeya, isticmaalkiisuna uu inta badan kaba horumarayba lacagtii Ethereum tahayd ama TRX t ahayd aan ka Ethereum networkeeda. Marka kow horta iyada 170 dad baa ku gatay. Anigu fursaddan waxaan u helnay maanta inaanu anagu ku gadano 130 iyo xalay inaan ku gado 130 iyo xoogaa. Marka intaasi oo dhan waa fursad qof walbaahi uu maanta kaga faa'iidaysan karo lacagtan. Waxaan rabaa marka just minimize haddaan idhaahdo, haddii aad shaashadeeda ka qarsoonto ii sheego. Waxaan rabaa marka lacagta koowaad waxaan ka dhigay Solana inaad maal gashato that time, waqtigaas. Haddaad $100 heli karto, haddaad xabad laba xabad Solana gadan karto, maal gasho. Mustaqbal fiican bay leedahay lacagtan. Iska daa sanadka inuu aad sugtide, maanta lacagta aad gelisaahi iyadoo aysan bisha sagaalaad bartankeeda ama bisha sagaalaad aakhirkeeda waxay tegaysaa sida la filayo 187deed, walow ay dhaafi doonto. Waxaan rabaa marka lacagta labaad, waxaan rabaa lacagta labaad inaan idinla wadaago. Lacagta labaad oo aan dhowr jeer sheegay waxay ahayd XRP. Lacagtan XRP ama Ripple, labadaba waa la yidhahdaa magacyadeeda. Maalgasho. Entryga xalay aan ka qaatay waan calaamadsaday. Entryga positionka hoos bay la soo dhacday, weli positionka aan ka galay ma joogto. Haddana lacagtan iyada qudheedu maaha lacag badan, 0.5 baa xasuustaa waan ku galay, haa, 0.52 waan ku galay. Hadda 48 bay maraysaa. Waa lacag aad u yar. Marka lacag badan baa gashan haddaad rabtid. Jeebkaagu hadduu aad u yar yahay oo aad iska mushaar yar ama dakhligaaga uu yar yahay, maal gasho. Weliba iyada for future u maal gasho baan kugula talinaya, sababtoo ah isbedelada la filaya waxa ay tahay haddii Biden, waxa weeye madaxweynahan hadda campaignka ku jira horeyna Trump, haddii uu Trump kusoo noqdo, waxaa imaanaysa lacagahan oo dhan inay kor u kacaan, sababtoo ah ETF-yada ayaa hadda waxaa ku taagan qolada hadda Maraykanka talada haysa. Hadduu la wareego, ballan buu kun jeer qaaday, waana nin isagu aad iyo aad cryptoday u taageera oo gol. Haddii marka uu soo baxo ninkaasi, 100% lacagaha kow ay ka tahay Solana iyo XRP waxaa la tilmaamayaa inay kor u kacayaan. Waxaa ka mid a meme coinska kuwii weliba isaga lagu magac daray oo Trump. Waxaa lacagta laba waan sheegay, lacagta saddexaad maxay noo noqonaysaa marka? So waxaan sheegay, ha, labaan sheegay, laba lacagood baa ay dhiman. Lacagta saddexaad marka waxa ay noqonaysaa lacagtan la yidhahdo Dogecoin. Dogecoin entryga mar hore annaga ka qaadan, sida hadda aad ujeedid, already waa aan qaatay, isla waqti baan qaatay. Haddaad u fiirsatid, dhammaantood isku waqti baan u qaadanay. Maanta marka qofkii cash haysta, suuqan wuxuu u yahay fursad. Suuqan waxaa jira protocol lagu galo. Xilliga dadku ay faraxsan yihiin suuqa waa laga baxaa. Xilliga lacaguhu high joogaan, all time new time high ay samaystaan oo meelihii ugu sarreeyey ay joogaan oo ay qof walba green ku arkayo uu leeyahay intaasaa ii korodhay uu leeyahay, suuqan waa laga warwareegaa, waa laga baxaa. Markaa goormaa la galaa? Waxaa la galaa xilliga qof kasta uu leeyahay lacagtu lacagihii khasaaray galeen, lacagihii dhulkay galeen. Entrygu markaasuu joogaa. Lacagtan annaga forex ma isticmaalayno oo sell iyo buy labadaba ugama faa'iidaysanayna. Innaga buy baan uga faa'iidaysanaynaa. Buydii marka goormaan heli karaa? Waa markay lacagu soo daataan oo lacagu dhaqaaq fog samayn doonaan, waana la joogaa. Marka waxaan kugula talinayaa marka 100% haddii aad heli karto, xitaa $10 haddaad heli karto, arday tahay, gasho. Haddaad ka badan heli karto, lacagahan bararso, waa aad bay kuu anfacayaan. Jawaabna waxaan u hayaa oo aan rabaa inaan muuqaal cashirka intuusan dhammaan aan ka bixin doono dadka aan haysan baasaboorka. War qofkaan baasaboor haysan, decentralizedka ha ku warwareegi. Waxaan kuu soo heray bangi centralized ah, kaalinta 10aad kaga jira kaalimaha 5000 ee bangi oo centralizedka oo sida Binancegu ugu horeeyo, kaalinta 10aad ku jira, aad dhigan kartid lacagtaada adigoo lagu weydiinayan passport, lacagtaadu safe kuu tahay, aad iyo aad securitygiisana aan ugu bogay. Xitaa haddii loo baahdo muuqaal aan kasoo samayn doono baad isticmaalaysaa. Marka lama rabo inaad marna dib u dhacdo. Maanta kor iyo hoosba waktigii aynu filaynay oo jeclayn inaynu uga faa'iidaysano waa la joogaa. Fursad bayna ii tahay taas inaad idinku aan idinla soo wadaago. Marka ridkan iyo guduudkan iyo qofkii hore lacag ugu saareyd iyo maafi mushkila, waxba ah ka welwelin, waxba ah ka welwelin, welwel yuusan kaa qaban. Waxaan rabaa marka lacagta Dogecointa ah waa lacagta saddexaad aan idinla wadaagay. Waxay maraysaa, fiiri marka qiimaheedu, marka fiiri. Aniga waxaan ka galay one zero one baan ka galay, one ha waxay ahayd one bay ahayd, one ha 10 bay ahayd, 0.10 baan ku galay. Hadda maxay maraysaa? 0.9. Halkaanay timi, wayna noqotay, saa u jeeda already. Maxaa lacagahan marka, lacagahan BTC du hadday kacdo, iyaduna waa kacaysaa. Si deeply aan maanta ugu jeeday Bitcoin iyo Solana had iyo jeer isbarbar dhigayay. Candle sell hadduu samaysno adoo 5 minuteska jooga ama 15 minuteska, Solana 5 minuteska wuxuu u samaynayaa candle sell. Hadduu buy u samaysmo, mid buy u samayso. Macnuhu dhaqaaq kasta ay samayso lacagta Bitcoin tahay ayaa lacagaha kale oo dhan oo altcoinska loo yaqaan ay ku xiran yihiin. Marka Bitcoinna waa la hubaa inay tegeyso, waxa waaye 100,000 inay tegeyso dhammaadka sanadkan ama awalka bisha koowaad sanadka soo socda. Muuqaalkana caddayn buu idiin noqon doonaa insha Allah.
Reference inaan ka dhigtaan aad u jeclaan doona. Waxaan marka rabaa lacagta ugu dambeysa, TRX, lacag la yidhaahdo oo la yidhahdo Tron, TRN baa la yidhahdo Tron. Marka just waxaan umaleynaya meelahan inay ii taalo Tron ama aha Tron t waa kan Tron. Waatan lacagtii Tron ahayd. Tron entry xalay waan galay, laakiin waxaan umaleynaya inaan calaamadin. Maybe TRX lacagtan maxay maraysaa iyaduna? Just cents bay maraysaa. Waxay maraysaa sentiyay maraysaa lacagtan, 0.12 bay maraysaa, waa sentiyo. Haddaadan 100 xabo iyo gadan karayn, wax alla wixii aad ka gadan karto, 20 xabo, 30 xabo gado, 100 xabo, 1000 xabo ka gado. Lacagtan iyaduna for future wanaagsan bay leedahay. Haddaad chartigeeda horey oo dee waqti badan inaan geliyo oo trading cashirkan maahano, casharadeenna dambe oo tradingka baynu ku analyse garan doonaa dhammaan lacagaha aynu hadda aan ka hadlayo iyo kuwii markaa aynu si aliyooma uga soo qaadanayn. Marka labada weji oon suuqa uga faa'iidaysanayna waxay tahay for future iyo waxaanu for trade. Marka trade-ka hadda maadaama hoos u dhac weyn ku jiro maalmahan, trade lama saari karo oo trade xitaa Telegramka waan soo dhigay warbixinaha dhinaca tradingka oo inaan la trade la badan la samayn karin, sababtoo ah suuqii oo dhan wuxuu ku jiraa waxa weeyaan hoos u dhac aad u ballaaran. Isaga keliyana maaha, stock marketkii oo dhan baa ku jira. Waxaan rabaa marka sidoo kale ka faa'iidaysiga marka waan isla wadaagnay. Ardada cusub baan markaa la hadli doonaa, ardada cusub oo dhowaanaha kusoo biirtay oo qaybtooda casharada waxay qaateen. Kow, waxaa complete ah inaad casharada soo qaadatid website ku jira. Dhammaan casharada website ku jira ee koorsada lagu fasaxay ee dhowr iyo toddobaatanka cashara soo qaado. Kuwa kale oo dhimanna iyadana waan fasixi doonaa. Saan hore idinku sheegayba, wiigan safar yar baan geli doonaa. Marka casharadan kulligood one by one, step by step usoo qaado. Waxay kuu noqonayaan in dee inaad annagana nala jaan qaado, adiguna wixii aad raadinaysay oo aad kharash ka bixisay wey. Koorsadan marka qiimaheediina waxaan fili doonaa insha Allah inaan dib ugu celino, maadaama koorsadan qiimo dhimistii aan u samaynay timekeedii la gaaray ay ahayd $14-ka, oo ay bulsho badani ka faa'iidaysatay, taasoona ugu talagalay cid kasta oo maanta awoodda inay online internet heli karto inay kaga faa'iidaysato, oo aysan shuruud aan looga dhigin boqolaalka dollar iyo in la yidhaahdo $200 koorso, iyadoo weliba loo kala qaaday oo laleeyahay trading iyo waxaan ugu talagalnay koorsadan in tiimkiinan halkan hadda igula jira oo qaarkiin liveka saaran yahay aad idinku isbarataan, iscaawisaan, aynu fursadaheenna maanta aynu joogno laban laabno. Waxaan ku laban laabi karnaa wax kale maaha, inaynu analysin badan samayno, waqti badan inaynu gelino, inaynaan noqon daawadayaal, laakiin aynu hami fiican helno oo aynu rajadeennu kor u kacdo, inaynu uga faa'iidaysano for future iyo si maalinla ah labadaba inaan uga faa'iidaysano. Waxay ku iman kartaa marka inaynu inagu isku dubnaano. Su-aalaha qof walba uu ximaankiisa ka guuxaya, haddaan xitaa anigu kasoo gaari waayo, inaad u jawaabto wixii aad taqaanid. Waxaa aad si gaara u xusi doonaa laba dhalinyaro ah oo aanan hadda magacyadooda dusha ka hayn, laakiin addoon alla nin ah ay ugu qoran tahay iyo nin sidoo kale Tokyo la yidhahdo. Horta labadaas hadday liveka nagula jiraan, waxaan aad u jeclaan lahaa nimankaas, wax kalena kuma jeclaan, sida joogtada ah ee ay update-ka u yihiin, wax usoo fiiriyaan, waxaan u diro u keenaan, qaybtoodna isuba xilqaameenba inay ardada kale caawiyaan oo waqtigooda ugu badan geliyo. Marka 1001 jeer waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Waxaan usoo laabanaynaa lacagteenna ama lacagaha aynu horay u maalgashanay. Lacagaha horey aad u maalgashatay ee lacagahu kuu saaraayeen, walwal ha ka qabin 100%. Sababtaan walwal uga qabin waxay tahay, sida kuu muuqataba lacagtu waa kuwan hadda kor usoo kacay, oo lacagta waxaa keliya jira baqdin, baqdintaas oo ah saan kula wadaagay in news badani uu jiro. Newskaas waan wax kala ahayne in dagaalada Iiraan ay ku hanjabayso ee Bariga Dhexe, wadamo badan inay u hanjabtay, Maraykanku uu ka mid yahay. Sidoo kale waxyaaba badan oo faragelina baa jirta. Marka ciladahaasa waxay keeneen marka bangiyada inuu hoos u dhaco. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadda inaan microfonka inoo furo. Casharada aan hadda duubayo, haddii uu qofka dhaafo, ardayga waxaan ugu talagalay inuu YouTube-ka Faseex tago baan soo gelinayaa. Maybe linkigana waa idin soo dhigi doonaa. Subscribe-na waa inaad saartaan channelkan si ay ardada kale oo ama cid kasta oo dee ummaddeena Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna ah, ay uga faa'iidaysato.
Annagana waxa weye inta aanu ku taakulayno. Okay, marka wixii ku dhaafa inta badan channelkan baan soo dhigaynaa, Zoomta iyo wixii lamid ah, qaybo ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, intii aanu u aragno inay fursad u tahay, muhiimna u tahay. Waxaan rabaa inaan waqtigayga uga faa'iidaysto exchange inoo bedeli kara internet jamiiraha ah, Binance, sababtoo ardadu ma wada haysato passport. Passportku waa qaali, aad baa lacagtiisu u badan tahay. Waxaan rabnaa inaynu lacagteenu safe ay noqoto. Ma rabna annaga decentralized iyo in hackers ayna helaan. Hackersku waxa ugu weyn oo maanta indhaha ay ku hayaanin waa inay bangiyada dhacaan. Marka bangigaaga adresskiisii ama waxa weye keyskiisii ama 12-kii eray haddii la helo meeluu ku qoraya, markiiba waa la qaadanaya. Waxaa xusid mudan Mastercardka aad isticmaalayso. Haddaad Mastercard leedahay, waa mamnuuc Mastercardka inaad sawir ka qaado oo ama mobile ka dhigto, sababtoo ah phishing baa lagu sameynaya. Inaad qof u dirto haddaad doonto ku kalsoonoo, laakiin internet buu dhex maraya, waa mamnuuc. U yeeri kaarka lambarkiisa, laakiin labada kaar labada dhinac. Shamuro la wareysanayo weriye aan waxba saa uga aqoon baan arkayay oo dhinaca kalena wareeji, dhinaca kalena wareeji. Ninkaas just isaga war uma hayo isagu de micnuhu waxa ka iman karaa, laakiin caadi waa bangigiisa loo isticmaali karaa. Qofkaas lacagta ku jirta waa la isticmaali karaa, usage baa lagu samayn karaa. Waxaan rabaa marka qaybta exchange-ga baan nimi, Coin Market Capka. Haddii aan qaybtan aan imi, waxaan ku arkayaa bangiyada iyo awoodda ay kala leeyihiin. Binance waa ugu awood badan yahay, waana the first one. Market trading valuegiisu waa imise? Boqolaad, kumaad, milyamaad, bilyamaad, 52 bilyan waaye. Kanna waa imise? 8 bilyan waaye, 10 bilyan waaye, 16 bilyan waaye. Haye, soo soco. Bankiga aan kula rabo waa kan, waa 2 bilyan. Muxuu dhaamaa marka wey kuwa kale? Percentageska la yidhi 10% haddii lagu qiyaaso, haddii scoreka 10 laga dhigo, 9.9 baa Binance la siiyey. Weliba casharadana waa kusoo qaatay. Waxaan idhi Coin Market Cap waxaa lagu xantaa inay Binance u janjeerto, sababtoo ah marmarka qaybtooda waxaa la yidhahdaa Coinbase baa kaga wada kaga isticmaal badan oo dad badan oo aad waxa weeyaan hantiilayaal u isticmaala. Haddii la yidhaahdo oo kani uu ku jiro eight point he 6.7 uu ku jiro kaalinta, KuCoin buu ku xigaa. KuCoin waa kuwa loogu kalsooni badan yahay. Haddaan isaga marka aanu isticmaalno, waa ka fursad badan yahay. Tradingkii buu leeyahay, inta kuwa kale leeyihiin buu leeyahay. Sidoo kale isticmaalayaashiisu waa 10 million users baa isticmaasha dunida joogta, 170 waddan buu ka shaqeeya. Waad isticmaali kartaa, xitaa haddii loo baahdo muuqaal cashara baan ka samayn karaa sida loo samaysto, oo aad buu u fudud yahay oo dhib badan ma leh. Laakiin muxuu ina ku xujeynayaa? Wuxuu keliya kugu xujeynayaa haddii aad 10 xabo ama 10 bitcoin la baxaysa. 10 bitcoin qof la baxaya basaboor miyuu waaye? 10 bitcoin waa imise? Haye, konton iyo intee maraysa hadda? 55. 10 xaba $500,000 qof meel gelinaya basaboor miyuu waaye? Waa maya. Laakiin innagu waxaynu nahay dad $200, $300, $1,000, $2,000 maarmaaraysanaya. Sidaa awgeed marka waxa weeye MEX kan, MEXC baa la yidhahdaa. MEXC waa aad buu inoo anfacayaa. Akhri waa waqtiga lasoo saaray 2018-kii. Isticmaalayaashiisa waa 10,000 oo qof baa isticmaasha. 10,000 oo qof meelay lacag ku shubata oo billions oo shirkada u badan yihiin. Oo tan labaad, shahaadooyin badan baa waxaa laga siiyey adduunka, oo Imaaraadku ka mid yihiin shirkadaha ugu waaweyn, qaybtood lacagta dhigtaan. Marka meelaan xoogaa hel xoogaadana ku hadlayn karro weye intaynu decentralized aadi lahayn oo waxa weeyaan dusha la waxa weye kablaynu kula tuman lahaa. Marka cajiib wuxuu ku yahay samayskiisa ama markaad samaysanaysid wuxuu ku yahay, waxaa ku xiranaysaa Google authenticationkii, waxaa ku xiranaysaa verificationadii mobileka. Cid booqanaysa male. Waxaa keliya oo muhiima had iyo jeer inaad isbartid exchange-yada inaad kasoo gashid ama ka samaysatid. Horta samaysikooda baa ugu horeysa mobile, sababtoo ah waxaa kuu dhismaya qaybta security-ga. Mobilku wuxuu kugu xijeynayaa verificationska, waad ku dhaafaysaa, laakiin computerka xoogaa soo kuma wanaagsana. Marka akoon ka furo Play Store, tag, magacaa qor, logogiisu waa kaa. 5 milyan oo qof baa Android keliya kala degtay. Waad arkaysaa markaad Play Store ku qorto MEXC, meel ku note garayso.
Markiiba aad la soo degayso waxaad arkaysaa how many people baa la degay, 5 million people. Marka aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa haddii aad dalbataan inaan ka sameeyo muuqaal, inaan inoo ka sameeyo sida loo samaysto oo uusan qofku ugu wareerin. Taana halkaasaan uga baxaya. Waxaan usoo gudagelayaa waqtigayga anigoo ka faa'iidaysanaya su-aalaha ardada markaa iyo aragtidooda. Waliba labadii nin aan u yeeray caawa inay xaadir yihiin baan jeclahay, magacyadooda inala wadaagaan, idinkuna inaad barataan si gaara. Haye. Warbixinta su-aasha microfoonka yaa qabsanaya? Wax su-aal ayaa qaba?
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة.
Waa macal ardaydii bishii June bilaabatay baan ka mid ahaa, July baan ka wadaa. Waa Cabdulla Anas adoon ale. Waxaan rabay in aad nala wadaagto hadday suuragal tahay qaabka aan maxaan ku lacagta usoo dhigan karno oo USDT aan uga soo dhigan karno lacagtii aan caadiga Zaadka ama EVC Jeeb aan ku haysanay. Qaabkaas haddii suuragal tahay inaad cashar nooga soo samayso.
Waa gartay Cabdalla. Waa Cabdalla, waa ninkan aadka ugu mahad celinayay. Cabdalla, casharkaas waxaan ka dhigayaa kan ugu horeeya, laakiin waxaan rabaa inaan idinla sii wadaago hadda. Markaan rabo lacagaha EVC da iyo Sahalka, Zaadka intaba, waxaa jira application eDir la yidhaahdo, walow anigu aan hore u samaystay laakiin oo aan bangiga ku xirtay, laakiin waxaan samaynayaa oo bangi kale, qof kale adigu nidaamka waa ansaxayaa. eDir baa la yidhaahdaa, xitaa support fiican bay leeyihiin. Exchangegaasina lacag yar buu qaataa. Waxaan isbarbar dhigay, waxaan rabaa inaad si fiican i dhegeystaan, waxaan isbarbar dhigay kharashka commissionka, waxaan isbarbar dhigay eDir ay iga goosatay $100, waxay iga goosatay 3.75, $3 iyo xoogaa. Sidoo kale waxaa jirta in Mastercardka aad ku xiran kartid oo aad direct lacagtaadi bangiga ku taalla u dhigan kartid. Isagu waa ka qaalisan yahay. Nin baan u diray, walow priceka uusan ii sheegin, laakiin qiimihii baan ii sheegay maybe, laakiin qaali bay aad bay u xoog. Marka eDir baan ka samayn doonaa muuqaal, waana fudud yahay, aad buuna u fudud yahay eDir. Zaadkaagii, Sahalkaagii, mid walba waxa weye waad kasoo geli kartaa. Support fiican bay leeyihiin. YouTube-ka haddaa ku qorto eDir, eDir Soomaali ahaan sidiisa u qoraysaa eDir, waa applicationka eDir la yidhaahdo. Culays badan kugu samayn mayo eDir. Maybe mobilkayga aawan ugu qoraa aan ku
Ustaad, eDir waa tijaabiyey saakaabi ugu dambeysay. Premier Wallet iyo wuxuu leeyahay saa u baahan yahay aqoonsi isna in aqoonsi la geliyo u baahan yahay si uu maarata qaybaha kale kugu fasaxo. Saddexdaas keliya iisoo saaray.
May, eDirta aqoonsi ID cardkaaga waa gelin kartaa, ID cardkaaga, waxbarashadaada, kan shaqadaada.
Haa, sax, waxaa mooday baasboora mooday iyo howlo dhaadheer.
Maya, maya, howlo dhaadheer maaha, waad gelin kartaa. You will meet in 10 daqiiqa inoo dhiman. Haye. Waa gartay Cabdalla, wax kaloo su-aala miyaa jira oo aad qabtid?
Meesha gadaala waxaa waaye one click wax saas haddii raacsiisataa.
Ustaad, Waxaan
Ustaad.
Sadarka buttonka qaybta ugu dambeyso.
Haye.
Mise wallet isagana gaara loo samaysanayaa dhammaan wixii coin ama maaragta meme coin aan u baahnaa, mise meelo kala duwanaa loo baahan in laga wada raadiyo?
Inta badan meme coinska dee yar yarka ah oo lasoo dhigo oo aan suuqyada weli decentralizedka iyo meelaha laga helhelayo, isaga xabad waa ka iibsan kartaayo, MetaMask oo kale waa isticmaali kartaa, mobilkaaga kugu jira. Dee waktiga uu soo gudbayo oo aad filaysana iska waqti micnuhu waktiga uu soo shaacbaxayo intuusan la keenin exchange-yada waaweyn MetaMask baad ka gadatay, bil ama 2 bilood kadibna khasab waxa ah haddii uu kaco dee uu yahay inuu kusoo gudbo oo exchange-yada waaweyn la keeno, markaasa soo wareegsanaysaa. Tokyo hadal, Tokyo ninka ugu qoran tahay ardayga.
Sax, si fiican.
Tokyo hadal, Tokyo hadal.
السلام عليكم أستاذ.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga Tokyo noo nala wadaag.
Baasaboor kadib magacii sheeg, magacii waa iswaafajiyey. Kadib markaan iswaafajiyey wuxuu igu xidhayaa, wuxuu leeyahay ma aqbalayo, haddana wuu diidayaa Mastercardkii.
Mastercardka markaa ku xiraysid ba?
Magacyadina way iswaafaqsan yihiin.
Ma master Tokyo markaa Mastercard ku xirayso miyaa bangigaaga? Haye.
Cilad baa jirta.
Ha, marka waxaan rabnaa sidoo kalena waxaan rabnaa inaan isla wadaagno price-yada iyo meelahay marayaan. Waxaan rabaa si gaara inaan idinla wadaago, si gaara waxaan rabaa inaan idinla wadaago Coin Telegraph. Coin Telegraph, websitekan Coin Telegraph markii aad soo geshid qaybta wararka had iyo jeer, qaybta wararka soo looma jeedo. Soo looma arkayo shaashadayda?
Haa, waa la arkaa, waa la arkaa.
Coin Telegraph marka wararka laga akhristaa. Haddaba su-aal baa timi, waxaa la yidhi anagu luuqadda Ingiriiska ma naqaano, luuqadda Ingiriiska garan mayno baa la yidhi. Haye, xiisadihii Ingiriiska lagu bixinayana waa u googoyn jirta waqtigaanu yarayn. Walow cillad ay tahay. Haye, maxaan ku xallin karaynaa? Xalkeeda marka wuxuu noqonayaa, I don't know, computer baan garanayaa, mobileka si loo aad u samayn kartaan, maybe inaad isku dayi kartaan. Marka right click baan leeyahay, dabadeedna halkan hoose waxaan leeyahay translate. Marka translate haddaad tiraa hadda de kan aniga language Soomaali waa diyaarsan yahay, hadda ka hor arday aan ku tuso u share gareeyey. Marka haddaan soo koobiyo oo aan browserka kale tago, browserka kale haddaan tago oo aan hadda soo koobiyo si browserka kale aan igu tuso, ilinka wuu diyaarsanaa. Marka Coin Telegraph markaad timaadid, qaybta newska dooro, BTC ama Bitcointa, right click baan siinaysaa, waxaad leedahay kana wuu ogolanayaa. Marka adigu translate marka aad tirahdid, marka koowaad halkaanu kugu soo saaraya luuqadihii baa marka halka ka dooranaysaa. Language marka aragtid, choose language buu kusoo qorayaa. Hadda kan uu u diyaarsan yahay, marka language Soomaali baa ka dhigay. Maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa in lagu qoray wararkii u dambeeyey. Haye, ninkan oo kale af Soomaali buu ku qoray, aanu akrino. Justin, right click dheh, translate wuu kaa ilaaway, translate Somali language. Ha, Justin Sun ninka la yidhahdo ayaa beeniyey wararka xanta ah ee suuqa kala iibsiga. Macnuu war hore la sheegay, ninkan Justin Sun ayaa beeniyey warbixintii. Marka iyada oo Soomaali ah ayaa halkan kugu soo diyaarsantahay 100%. Marka waxbaad ka fahmaysaa, waad akhriyeysaa, qaabkaasaa Coin Telegraph ugelaysa. Coin Telegraph marka haddaan soo bilaabo gelitiisa, Google marka aad soo gasho ayaad waxaa qoraysaa Coin Telegraph. Coin Telegraph marka aad geshid oo qaybta newska halkaa waa uga boodi kartaa, lakin haddaa websiteka caadi u dhex geshid, websiteka mawaadiic badan buu ka hadlayaa, ETF-yada iyo waxyaaba badan iyo exchange-yada iyo stock marketka oo dhan buu ka hadlaya. Simply marka adiga maxaad dooranaysaa? Qaybta newska aad rabtid baad leedahay. Bitcoin oo kale baan rabnaa annaga. Marka hadda wuxuu inoo doortay warbixinta Bitcointa inaynu akhrino. Marka warbixinaha Bitcointa iyo altcoinska wuu isku soo qaadaa dhammaantood. Fursad weyn bay kuu tahay inaad akhrisid waxa dunida ka jira, sababtoo ah dunida aanan saarannahay baynu ummadda la saarannahay. Saamaynta ku dhacdaahina innaga wayna saameynaysaa, dhaqaalahoodu dadkan wayna saameynaya. Shirkadahan waaweyn lacagaha xoog le bay haystaan, inay kacaan innaga dhibaataynu ku tahay, inay kordhaan oo faa'iidaan oo stock marketka laga faa'iido Baa aada u wanaagsan haddaad tidhaahdid Googleka marka aad soo qortid, aad soo kicisid, haddaan idhaahno crypto index fear and greed, labada kalmo, labada eray haddaad qortid, suuqa gelistiisa maanta sidee tahay xaaladiisu weeye. Marka Binance baa soo qaatay, Coin Market Cap baa soo qaatay, kulligood. Dabcan kan Binance-ga haddaan soo qaato, fear and greed kooda wuxuu sheegayaa suuqan ma la geli karaa ama xaaladiisu sidee tahay. Marka suuqan uu joogo cagaarka, waxay tahay suuqan dadku buy baa loogu jiraa, waa lagu yaacsan yahay, waa lagu si fiican baa loogu ordayaa. Markuu joogo guduudkana waxay tahay marka bearish iyo bullish. Si kale haddaad u gara, si kale qoladeena tradingka ilaa aanu waxa way ila qaadatay waad garanaysaan. Marka suuqan xaaladiisu sidee tahay? Yesterday sidee buu ahaa? Fear miyuu ahaa? Haye, last weeks, weegeedii u dambeeyey, greed buu ahaa, cagaar buu ahaa. Fear waa waxa weeye hoos buu jiro. Hoos haddaad u socotid marka mid walba, marka labada kalma keliya Google ku qor. Waxaa qortaa keliya crypto. Dabcan haddaan hadda dhaho crypto keliya iska daa, stock marketka haddaan dhaho stock market fear and greed, si lamid ah CNN baa isu saaraya, waxaa isu saaraya fear and greed monsterkan waa soo saaraya. Mid walba ahi marka muxuu ku siinayaa? Suuqan warbixintiisu ku siinaya kulli. Hadda saa ujeedid, wuxuu wada joogaa salkuu joogaa, waa extremely fear way, aad buu extremely xoog buu wuxuu ugu jiraa. Dadku ay bay waa ka boodsan yihiin dadkii. Marka inta badan bulshaduna maxay yihiin? Dad wax maqlo oo waxay arkeen suuqu inuu hoos u daatay, dabeedna lacagihii oo dhan bay ka wada gurteen. Taasaa keentay. Marka waa soo kici doonaa. Xilliyada suuqa la galaana marka waa maxay? Waa xilligu casaanka yahay. Oo kun jeer aan kusoo celinayna haddayana waan idin sheegay, waqtigaan idinla wadaagay afarta coin ee ugu wanaagsan. Haddii aad horey u maalgashatana aad sii kordhinaysid.